Cid kasta oo runtii qayb ka ahayd hawshan aanu galnay in horumarka maanta ifafaaladiisu muuqato laga gaadhana way mahadsan yihiin. Mahadoo dhanna waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo qadarkiisa iyo qadaagiisa hawshan ay ku dhacday. Intaa kadib, dee dareen la cabiri karaya maaha. Waa dareen guri kasta iyo goob kastaba yaallaa, waa dareen dunidu u dheg taagayso, waa dareen cid kastaba ay danaynayso, oo xitaa waa qadiyad dhaaftay Somaliland. Deegaanada afka Soomaaliga lagaga hadlo aad loogu falanqaynayo. Waxaan isleeyahay waa libin ama guul dhaafsiisan qofnimadeeda iyo deegaankan ka soo jeedo, oo micno weyn u samaysay qiimaha qarannimada Somaliland leedahay, sawirka siyaasiga ee Somalilandna si fiican u qurxisay. Waa dareenka noocaasabay abuurtay. Kasbashadu may ahayn xirfad iyo xoog iyo xeelad siyaasiya oo aan dee dadkii ila tartamaya aan dheerahay, laakiin waxaan isleeyahay dareenkan wuxuu ku abuurmay deyr dulmi oo la duminayay ayaa sabab u ahaa, oo ummadda afka Soomaaliga ku wada hadashaa dareenkaa waxay u muujinaysay dhib dhaqanoo hore u dhacda in la dhayo. Markaa iftiinka iyo shamaca iyo dabku barta uu ka bilaabmo inay Somaliland noqoto ayay farxad gaara u ahayd cid kastaba. Marka waa dhufsanayareed dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla ay wada wadaagayeen, oo ahaa in dulmi jiray iyo deyrkaa foosha xun la dumiyo oo ummad dhan dareenkood dib loo dhiso.
Dambeyntii, Barkhad Jaamac, musharax Barkhad Jaamac Batuun.
Qancintu marka horeba tartan bay ahaydoo waa barcad iyo bar madow. Hadduuna qofku marka hore aanu diyaar u ahayn in wixii soo baxa uu ku qanco, marka horeba tartan diyaar umu ahayn. Marka haddii aan guulaystana, falilahi alxamdu, haddii la dhaha guushi maad helina, rabbilcaalamiin. Marka de waa garsoor, wixii ummadda kasoo wixii ka soo baxa waa sugana, kana hor dhici maayo, isna mahadin maayo. Guushuna de wax Ilahay gacantiisa ku jira.